Waa tahay, Nairobi markii kuugu horreysaad imaaday ay ahayd, soo maaha?
Aad iyo aad, waa markii ugu horreysay.
Maxaa kuugu yaabadnaa ku aragtay?
Wallaahi waxyaalo badan, waa tiro badan yihiin.
La yaabka lama soo koobi kara dhawo muddo joogtay.
Haa, la yaabka waxyaalo qaar marka waxaa ku jira aan la sheegi karin.
Aad iyo aad.
Waxyaalaha muhiimka kasoo qaadanayna oo la sheegi karo.
Haye, wixii la sheegi kara inooga soo qabo.
Horta tan iigu darneed aan waxaa waaye maalin dhexdaas waxaan ilaaway, muxuu ahaa?
Maaska.
Baalka maaskigaan ilaaway. Marka la yaabkaan ku wadaaya. Baalka maaskiga markaan yacni ilaaway, jimaan u socday, waa laygu dhegay.
Haye, kaalaa lagu yidhi?
Askar ay qabatay.
Sheekh
Kuwa inay askar yihiin ani ma ogi, marka dhar caadi wataan.
Aad iyo aad.
Saddex nin camal ay ahaayeen, niman kale ku dhignaayeen. Ana marka waa iska socday, way i wacay markaa lay dheheen. Gacanta u filqa marka, naga taga camalaa ku dhaha. Askarina Haa, dhar caadi una watay.
Qof caadi kuu wacayaa mooday.
Wallaahi 10 mitir camal markaas socday, ay zaaid waryaa waryaa camal igu dhahay. Marka waxaa lay tusay bahalkii.
Jeebadii.
Jeebadii lay tusay ama gadaal gadaal usoo noqday.
Adoo lagu soo celin baa soo laabatay.
Gadaal usoo noqday. Yacni jeebadii laygu xiray, maaskiga aawaa la dhahay. Wax aan ku hadlaa garan waayo. Horta waa lay qabtay, meeshiina waa meel public waaye, laakiin Ilaah wuxuu igu badbaadiyey wax lisay ahayd. Soomaalidii wax duuduubile dhan waa jiifeen, maanay daaqadaha layga soo toogan lahay, macnaa camera.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Anoo jeebadaysan ninka si ihaayo maaragtay. Kabacdi ninkii calaa kulli xaal wixii laisku furdaamin jiray la yaqaana isku furdaamiyey.
Isku Furdaamisay.
Hal laxba lacag iima soo harin.
Aad iyo aad.
Markaasoo waxay sii 50 shilin, wuxuu dhahay ku gado maaragtay maask.
Maask.
Tan igula yaabka badneed taas, lacagoo iga qaatay 50 shilin, waxaa la yidhaha maaska ku gado.
Aad iyo aad.
Yeah. Taas igu yaab
Waa tahay, la yaabkay ka mid tahay aad kala kulantay ama dhacdooyinkii Nairobi kugu qabsaday.
Aad iyo aad.
Fanaaniintii hore iyo kuwii dambe yaa fankooda ku dayataa oo aad taageertaa?
Fanaaniin badan oo aan jeclahay jirto. Ilaah ha wada naxariisto dhammaantooda. Ani waxaan aad u dhegeystaa, Ilaah u naxariisto Maxamed Saleebaan Tubeec iyo Cumar Dhuule Cali. Ilaah u naxariisto labadooda, aan heesahooda u badanahay.
Aad iyo aad.
Fanaaniinta kale xitaa waan dhegeystaa, laakiin labadooda aan u badanahay. Ilaah u naxariisto, haa.
Labadooda inta badan heesooda dhegeysataa.